Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay guddiyada jaamacadaha dalka. Wafdi hogaaminayo waa wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo soo gaaray Muqdisho, kulamaan la qaatay madaxda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay muranka xoogan oo ka jira arrimaha doorashooyinka dalka. Puntland oo guddi u magacaawday xal u helidda diidmada shilinka Soomaaliga. Khasaare ka dhashay dhismo gudumay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab oo weerar culus ku qaatay guddoomiyaha degmada Luuqa ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Faahfaahino laga helay oo dagaal khasaare geystay oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona qayb ka mid a burburkii diyaaraddii ku burburtay dalka Induneisiya oo la helay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 10-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warkaasi raaca waxaynu haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsanid Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiyada jaamacadaha dalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay xubno ka socda guddiga jaamacadaha dalka, waxayna ka wada hadleen horumarinta iyo tayeenta hanaanka tacliinta dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la wadaagay madaxda jaamacadaha oo uu la kulmay sida ay uga go-an tahay tayeenta iyo horumarinta waxbarashada oo aas-aas u ah dib u dhiska dalka iyo sidii mustaqbalka dhow Soomaaliya u noqon lahayd dal horumarsan oo dhanka waxbarashada. Dhankooda, xubnaha guddiga jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee dalka ayaa uga warbixiyay ra-iisul wasaaraha xaaladda waxbarasho ee dalka xilligan uu marayo, caqabadaha ku xeeran iyo fursadaha uu haysto dalkeena Soomaaliya iyo sida loo tayeyn karo waxbarashada. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, waxaana la isku soo qaaday dhammaan qodobadii ku saabsanaa tayeenta waxbarashada iyo horumarinteeda. Kulanka marka uu soo gebagabooba ayaa saxaafadda looga warbixiyey kulanka.
Halkan kula kulanay madaxda jaamacadaha ahliga ah ama privateka ah Soomaaliyeed, guddi ka socda ay aniga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan aad uga wada hadalnay tayeenta waxbarashada, horumarinta waxbarashada. Ra-isul wasaare wuxuu kula dardaarmay inay soo saaraan jiil ku hubaysan cilmi si loola tartamo wadamada dariska iyo caalamka. Jaamacada ayagana waa ay soo dhaweeyeen inay institution ahaan ama jaamacad ahaan ay isdhisaan, maamuladooda, boorarkooda, macalimiintooda, deegaanada ay degan yihiin iyo fasalladaba inay bixiyaan waxbarasho quality leh. Xukuumaddana waxay ballan qaaday inay ku taageeri doonto arrintaas si loo helo jiil wanaagsan oo cilmi leh oo maamulka waddanka mustaqbalka la wareega. Waxyaabihii laga wada hadlay ra-isul wasaaraha iyo madaxda jaamacadaha aad baa laiskugu afgartay. Arrintaasna waxay noqotay arrin guul ku dhammaatay oo iyagana aad ugu farxeen, annagana aan soo dhaweynay.
Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna kulamo la qaatay madaxda dalka. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Wafdigan ka socda gobol goboleedka IGAD ee soo gaadhay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta waxa ay kulan ay la qaateen wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana kulanka looga hadlayay arrimo ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa xiisadaha arrimaha Soomaaliya ee Kenya. Guddiga ayaa ahaa guddi xaqiiqa raadina islamarkaana ka socda urur goboleedka IGAD. Guddiga ayaa ujeedka ugu weynaa ee dalka ay ugu yimaadeen ayaa ahaa xal u helidda xaaladda ka taagan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Ashkar ayaa guddiga kusoo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen dhexdhexaadinta arrimahan ku saabsan xal u helidda khilaafka ka taagan arrimaha gobolka. Waxaana sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta diris wanaagga, islamarkaana ay rajeynayso in guul uu ku dhammaado qorshaha ay u yimaadeen wafdigan ka socda urur goboleedka IGAD. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddigan xalka u raadinaya muranka ka taagan arrimaha xuduudaha dalka, isagoona kala hadlay arrimo dhowr oo qayb ay ka tahay xiisadaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Tan iyo markii Soomaaliya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba xiriirkii.
Diblomaasiyadeed ee u jartay dowladda dalka Kenya, waxaa jiray dadaallo ay waday dowladda Jabuuti iyo sidoo kale xubno ka tirsan urur goboleedka IGAD, kuwaasoo doonayay in laisku soo dhoweeyo Soomaaliya iyo Kenya.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Tan iyo markii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maalin ka hor magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqday in hanaanka doorashada ee dalka wakhtigii loogu talagala lagu qaban doono, islamarkaana aan jiri doonin wakhti dambe oo dib loo lumin doono, ayaa arrintaas waxaa ka hadlay hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu sheegay isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah hogaamiyaasha musharaxiinta, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Galmudug inay ku kulmeen magaalada Garowe ee maamulka Puntland, halkaasoo ay kaga wada hadleen marxaladda iyo weliba sidoo kale khilaafka adag ee ka tagan doorashooyinka dalka. Axmed Maxamed Islaam waxa uu sheegay in fariin ay u dhiibeen madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana uu sheegay in wax wara aan dib loogu soo celin, balse warbaahinta ay ka maqleen in dalka wakhti dambe aan laga lumin doonin, wax dambe oo wadahadal aan la qaban doonin, sida uu hadalka u dhigay, taasna ay tahay mid aan suurtagal ka dhigayn in dalka doorasho loo dhan yahay ay ka qabsoonto.
Waxaa jirtay annagoo ka kooban lix qof oo mas-uuliyiinta hadda shaqeeya ah inay noo yeedhaan niman mas-uuliyiin, madaxweyneyaal hore iyo musharaxiin ah iyo sbiiker iyo ra-iisul wasaareyaal hore, oo lanagala hadlay: nimanyow, idinkaa hadda ku jira shaqadii, caqabaadkanaana jira oo waddankii hor yaalle, maxaa xala? Taasoo keentay markaa inaan lixda iyadoo ahayn saddex madaxweyne state, gudoomiyaha ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo laba guddoon baarlamaan oo aqalka sare iyo golaha shacabka ah, inay noqoto inaan u dirno oo la yidhaahdo bal qoladaasi ha tagto, saddexdii qodob ee laisku hayeyna ha ka keeneen jawaab kaafi ah. Waxaan ka sugaynana waxay ahayd arrinta jawaabta laga sugayey inay laba xaala miduun timaado. Wixii waa lasoo aqbalay qoraalkii in la keeno, weliba annagoo sugayna inay nagu soo noqdaan madaxdaasi, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor inuu noo yimaado. Mayo ma ahe, waa lanoo iman karayey oo waa lanoo iman karayey oo iyagii.
Axmed Maxamed Islaam, hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo sii hadlay, ayaa waxa uu soo hadal qaaday wakhtiga adag ee lagu jiro in laga maarmaan ay tahay in wax walba lagu xaliyo wadahadal, waxaana uu sheegay suurtagal inay tahay wax yar oo qaadan lahaa wakhti yar in suurtagal ay ka dhigto in wakhti adag ay qaadato, iyadoo fursad aan la siinin wadahadallo wax walba lagu xallin karo, taasoo uu si gaara farta ugu goday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka in wakhti kasta uu qaban karo wadahadallo lagu xallinayo ama xal looga gaarayo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay.
Soomaaliya hadday xamili karayso dictatorship iyo anaa idhi iyo sidan hala yeelo, mayna burburteen, dhibaataduna halkaa mayna gaadhin. Waan ka digayaa arrintaas, ha la isu yimaado. Maxaa diidaya in la kulmoo la isu yimaado? Madaxweynuhu magaalada Muqdisho la isugu iman karaa, isagaa maamulo, awooddeeda isagaa iskale, waddanka oo dhan baa lagu soo dhoweyn karaa. Tan intuu yimaadaan furayaasha ku wareeji karaayo doorashada rabo uu ku qabsan karaa. Waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Maxaa kalifaya in la diido oo laga warwareego in la isu yimaado?
Ugu dambayntii waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jubbaland shacabka ku dhaqan gobolka Gedo, waxaana uu u sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo midnimada Jubbaland, isagoo ugu baaqay in ay aqbalaan shacabka reer Gedo, sida uu hadalka u dhigay, wada shaqaynta iyo weliba sidoo kale midnimada Jubbaland oo dhammaystiran.
Waxaan rabaa shacabka reer Gedo inaan u sheego: war dad walaalaha la yahay, reer Gedo waa reer Gedo, reer Jubbaland waa reer Jubbaland. Ha la ilaaliyo inaan dana kale waxba loogu dhibaata inoogu gala gaadhin, aan ka shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeena.
Puntland ayaa waxay guddi u xil saartay xal u helidda diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shir gaar ah oo looga hadlayey xal u helidda cabashooyinka la xiriira shilinka Soomaaliga oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ka jiray. Kulanka uu madaxweynaha ku helinaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole, mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, ganacsiga iyo qorsheynta, bangiga dowladda, wasiiradii hore ee maaliyadda Faarax Cali Shire iyo Cabdulaahi Sheikh. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii maamulka Puntland uu xal buuxa ugu heli lahaa cabashooyinka la xiriira shilinka Soomaaliga oo ay diideen ganacsatada ku nool magaalooyinka Puntland. Banaanbaxyo looga soo horjeeda diidmada lacagta shilinka Soomaaliga iyo sicir bar xoogan oo ka jira halkaasi ay dhigeen dadka deegaanka magaalooyinka Puntland, waxaana banaanbaxyada ay haayeen kuwa rabshada watay. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay khubaro ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha, la taliyaal madaxweyne, saraakiil madaxtooyo, taliska ciidamada booliska Puntland, maamulka gobolka Nugaalkan degmada Garowe iyo qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in xal u helidda cabashada lacagta shilinka Soomaaliga oo waayadan laga diiday deegaanada Puntland guddi loo saaray. Waxa uu sheegay in guddigan uu guddoomiye ka yahay madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole, ayna ka mid yihiin wasiiro ka tirsan Xukuumadda Puntland. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in xubnaha guddiga muddo 3 maalmooda laga sugayo jawaabta xal u noqon karta cabashada keentay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga.
Khasaare ayaa ka dhashay dhismo kusoo dumay, waa dhismo ku dumay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa guri dabaq ah oo ku yaala degmada Shangaani, gobolka Banaadir, oo maanta barqadii soo dumay, kaas oo dhismaha soo dumay oo ahaa mid aad ah duq u ah, sida lagu arkay muuqaale lagu baahiyey baraha bulshada. Guriga waxa uu kusoo dumay qoys muddo degana, waxaana la sheegay in shalay la dareemayay in gurigaasi laga cabsi qabo inuu dumo, maadaama dabeelo xoogan ay garaaceen derbiga guriga. Haweeney ka mid ah dadka guriga uu ku dumay oo la hadashay warbaahinta waxay sheegtay in dadka qaarkood ay goor dambe ay ka baxeen guriga inta uusan dumin, islamarkaana iyada iyo caruur ay dhashay ay ka tageen halkaasi barqanimadii maanta marka uu dumayay. Khasaaro dhaawacyo ah ayaa lasoo sheegayaa oo dhismaha guriga uu sababay, oo dhismaha dumay ee guriga uu sababay, islamarkaana waxaa dadka dhaawacyada soo gaaray gurmad u sameeyey dadka shacabka ah oo goobta tegay, waxaana weli halkaasi laga dareemaya burburkii iyo dhibaatadii dumista guriga ay sababtay. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir kan degmada Shangaani ay kaga hadlayaan guriga dumay, inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ay goobta gaareen.
Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar culus ku qaadeen gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Wararka aynu ka helayna gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in weerar halkaasi ka dhacay lagu qaaday gudoomiyaha degmada Luuq iyo taliyaha booliska saldhigga degmadaasi. Rag hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa weerar dhabagala ku qaaday gudoomiye Canjeex Buule Garaad iyo taliyaha booliska Luuq Cabdulaahi Xuseen xilli ay ku socdaalayeen wadada xiriirisa Doolow iyo Luuq ee Gado. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa soo wariyey inuusan wax khasaaraha ka dhashan weerarkaasi lagu qaaday gudoomiyaha Luuq Canjeex Buulle oo la socday kolonyo gaadiida. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ilaalada gudoomiye Canjeex iyo rag ka tirsan Al-Shabaab uu dhexmaray dagaal kooban, walow markii dambe uu istaagay, islamarkaana gudoomiyaha iyo mas-uuliyiintii la socday ay safarkoodii sii wateen. Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq oo ay uga hadlayaan weerarkii dhabagalka ahaa ee maanta ka dhacay wadada xiriirisa degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Induneisiya ayaa sheegtay in la helay qeyb ka mid ah burburka diyaarad. Dowladda Induneisiya ayaa sheegtay in Axadda maanta ah la helay burburka qeyb ka mid ah diyaarad shalay la waayay, waxay kadib markii ay ka duushay magaalada caasimada ee Jakarta. Madaxa waaxda badbaadada ee wasaaradda gaadiidka Induneisiya ayaa sheegay in la aqoonsaday halka uu yaalo sanduuqa madow ee diyaaradda oo nambarka duulimaadkiisu ahaa SH 182. Waxaa kaloo uu sheegay in lasoo helay qeyb ka mid ah meydadka dadkii diyaaraddaasi la socday. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa, nabadgelyo.